بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta ay taariikhda hijriga ay tahay bisha shahrullaahi almuxaram 10 ay tahay, sanadka 1443, xagga miilaadigana maanta 18 bisha sideedaad 2021 miilaadiga, yaan insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa kitaabkan ama risaaladan kooban oo la yidhaahdo Manduumat Alkabaa'ir Lilxajaawi. Kitaabkan aan bilaabi doono, haddii Ilaah yidhaahdo, waa gabay manduuma la yidhaahdaa. Gabaygaasna waxaa iska leh imaamka ama sheykha kunyadiisa la yidhaahda Abunajaa, magaciisana Muusa ibnu Axmed ibnu Muusa Alxajaawi loo yaqaano. Wuxuu ka mid yahay culammadii Xanaabilada, wuxuuna sheikhu ku dhashay magaalo ama tuulo la yidhaahda Xaja oo dhulka Filistiin ku taallo, min qura Naabilisna ka mid ah ayuu ku dhashay sanadkii 895kii hijrada ayuu shiikhaasi dhashay. Wuxuuna shiikhu dhintay sanadkii 968kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cumri wuxuu ku dhintay 73 sano isagoo jiro ayuu dhintay. Shiikhaas ayaa manduumadan iska leh. Sheekhu mu'alafaad badanna wuu lahaa, kutubta fiqhiga, xadiidka, waxyaalo badan buu lahaa. Culummo fara badanna waxbuu ka soo qaatay, arday badanna waa uu lahaa. Sidaa darteed kitaabihiisa kitaab aada u qiimo badan oo la yidhaahdo wuxuu leeyahay Aliqnaac litaalib alintifaac, oo madbuuc ah oo la yaqaano, oo madhabka Imaam Axmed uu ku alifay xagga fiqhiga. Mu'alafaad kalena waa uu leeyahay sheikhu wuu lahaa. Ayib, manduumadan aan insha Allahu tacaala akhriyi doono Manduumat alkabaa'ira la yidhahda. Dunuubtii kabiirada kabaa'irka la oran jiray ayuu gabay ku soo ururiyey. Intii asaga uu kabiiro u arkay ayuu soo ururshay weeyaan. Manduumadaas waxaa la yidhaha manduuma daaliya. Daal ayay ku dhammaataa, daal ayay ku dhammaataa. Markaad fiiriso beytka, xarafka rawiga la yidhaahdo fii baab alcaruud ayaa daal ah. Marka hadba qasiidada xarafkay ku dhammaato ayaa loogu magac daraa. Qasiida daaliya, qasiida raa'iya, qasiida laamiya, qasiida miimiya, waxbaa la yidhahdaa. Hadday miim ku dhammaato, hadday daal ku dhammaato, sidaasaa lagu magacaabaa. Waxay qasiidadan ama manduumadani ka kooban tahay 32 beyt ayay ka kooban tahay. 32 beyt waa iyada dhanba waa sahlan tahay, waana la xifdiyi karaa, xifdigeedu waa sahlan yahay. Kabaa'irka uu tirinaya shiikhu waxa weeyaan waa 72 kabiiro ayuu 32daas beyt ku sheegay. Baxarka uu ku alifay, ila gabayadu buxuur bay kala leeyihiin, ilaa 16 baxar baa la yidhaahdaa ayay leeyihiin. Buxuurtaas baxarka uu ku alifay waxaa la yidhahdaa baxru tawiil. Baxru tawiil baxar la yidhaahdo ayuu ku alifay, oo tafaaciishiisa marka la tiriyo la yidhaahdo facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun la yidhaahdo ayaa la yidhaahdaa. Facuulun mafaaciilun facuulun mafaacil.
Facuulun mafaaciilun mafacuulun mafaaciilun baa la yidhaahdaa. Marka kaa ayuu shiikhu ku tiriyey manduumadiisa, gabaygaas baxarkaas ayuu ku tiriyey wey. Waxaan rabnaa intaynan kitaabka bilaabin inaan wax yar ka ishaarno ku saabsan dunuubta kabaa'irka ah, inaan dhowr shay ka sheegno sida ay culammaduba kutubtooda ay ku qoraan, inaan wax yar ka tiltilmaamno intaanan kitaabka bilaabin. Midda ugu horreysa waxaa weeye tacriifu alkabiira. Kabiire maxaa la yidhaahdaa inaanu ka hadalno. Ka labaadna waxaa weeye taqsiimu almacaasi ilaa kabaa'ira wa sakaa'ir, in dunuubta loo qaybiyo dembi kabiiraho weyn iyo mid sagiiraa in loo qaybiyo. Kan saddexaad waxaa weeye xukmu murtakibu alkabiira, qofka dembi weyn la yimaadaa xukumkiisu muxuu yahay adduun iyo aakharaba. Kan afraad oo aan ku soo gaabin doonno insha allahu tacaala waxaa weeye acmaasha saalixadahu qofku la yimaado, soon, salaad, xaj, sadaqo, wax uu la yimaado, dunuubta kabaa'irta iyo sakaa'irkaba ma lagu tirtiri karaa oo ma tirtiraysaa mise ma tirtiri karto oo laguma dhaafo? Arrimahaasaan insha allahu tacaala anoo soo kookoobayo aan wax yar ka odhanaya. Dunuubta kabaa'irka ah, alkabaa'ir markii la tacriifiyo xagga qeexitaankeeda la qeexaa, alkabaa'ir waa jamcu kabiira, kabiira ayaa kabaa'ir lagu jamciyaa. Waxaana la yidhaahdaa aldanbu alcadiim, dembiga weyn ayaa kabiira loo yaqaana. Xagga istilaaxa culammadu tacaariif badanay leeyihiin ay ku qeexaan. Cabdullaahi bni Cabbaas oo kale radia allaahu canhu kabaa'irka wuxuu ku tilmaamayaa kullu denbin khatamahu allahu binaarin aw ghadabin aw lacnatin aw cadaab. Dembi kabiire maxaa la odhan karaa? Waa dembi kasta kulligii oo allaah uu ku khatimo u dabamariyo markii dembiga la sheego axadkii sameeyey inuu naar leeyahay, ama inuu ilaahay u caroodo, ama inuu lacnad leeyahoo naxariista alle laga fogeeyey, ama cadaab uu leeyahay. Tacriiftaas ayuu Cabdullaahi bni Cabbaas ayuu ku qeexaa uu sheegaa. Imaam Axmed ibni Xambal kabiirada markuu ka hadlaayo wuxuu leeyahay, wuxuu ku xadeeyaa isagana maa yuujibu xaddan fi dunya wa waciidan fi alaakhira. Kabiira waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii waajibiyo adduunka xad waajibiyo. Maalan wuu zinaystay isagoo nikaax soo maray, waa la garaacaya. Tuug buu noqday, gacantaa laga goynaya, wamaa ilaa daalika. Khamrow cabay, waa la garaacaya. Wixii xad adduunka waajibiyo ama waciid aakharo waajibiyo oo la yidhaahdo qofkii sidaa sameeyo naar buu leeyahay, cadaab buu leeyahay, caro alluu leeyahay, wixii lamid ah weeyaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isagu markuu ka hadlaayo isaguna sidoo kale u sheegaa, laakiin hal xabo hal shay buu intaa kusii ziyaadiya. Wuxuu leeyahay kabiira waxaa la yidhaahdaa maa fiihi xaddun aw waciidun aw lacnun aw nafyu iimaanin. Waxaa la yidhaahdaa maa fiihi xaddun aw waciidun aw lacnun aw nafyu iimaanin. Inta hore culammada hore uu la qabaa wixii xad waajibiyo ama waciid aakhara ku yimaado ama lacnadii ku timaado, laakiin wuxuu ku siyaadiyey iimaanka in loo diido oo la yidhaahdo qofkii sidaa sameeya mu'min ma aha in la yidhaahdo, taasoo kaleba yidhaahdo. Abulcabaas Alqurtubi kitaabkiisa Almufhim lima ashkala min kitaabi talkhiisi Muslim, isaguna wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa ina kula danbin atlaqa asharcu calayhi anahu kabiira aw cadama aw akhbara fiihi bishiddati alciqaabi calayh aw callaqa calayhi xadda aw shiddat annakiira calayhi wagallada wayashhadu bidalika kitaabun aw sunna aw ijmaacun fahuwa kabiira buu leeyahay. Wuxuu leeyahay dembi kasta kulligii oo sharciga uu ku tilmaamo inuu weyn yahay oo uu khabro shareecadii ay khabarto inuu qofka ciqaab adag leeyahay ama xad iyo xuduud inuu adduunka ku leeyahay lagu xiraayo ama aad loo inkiro oo wax la fogeeyo, kaasoo uu markhaati kacayo kitaabka Qur'aanka uu maaragtay ka markhaati kacayo ama sunnadii nebiga ay ka markhaati kacayso ama ijmaaca lagu ogaadayo maaragtay ijmaac uu yahay, kaa ayaa kabiire la yidhaahdaa ayuu odhanaya. Halkaa marka waxaan uga baxnay tacriifta kabiirada Sheikhuna kitaabka wuu noogu sheegi doonaa, manduumada wuu noogu sheegi doonaa, waa arki doonaa biidni illahi tacaala. Kan labaad waxa weeye macaasida in loo qaybiyo kabaa'ir iyo sakaa'ir loo qaybiyo. Culammadu waa isku khilaafsan yihiin, laba ra'yi bay kala leeyihiin. Jumhuurta ahlu cilmiga waxay qabaan in dunuubta ay u qaybsanto dunuub waaweyn iyo mid yar yar ah, sida kitaabka iyo sunnadaba ay u qaybiyeen, ay ka fahmeen ayay sidaa ugu tilmaam ku sheegaan. Waxay deliishanayaan aayadda qur'aanka ah oo alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay fii suurati annisaa: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Haddii dunuubta waaweyn oo laydinka reebayaa ee aad ka fogaataan, sayi'aadkiinni waa laydin dhaafayaa, jannadiina waa laydin siinayaa. Halkaa marka waxaa laga fahmayaa dunuubta inay labadaa u qaybsanto, kabaa'ir iyo sakaa'ir inay u qaybsanto. Sayi'aadkanna in loo jeedo nukafir cankum sayi'aatikum, dunuubta sakaa'irka in loo jeedo. Maxaa yeelay waxaa la sheegay fii muqaabalati alkabaa'ir, markii la yidhi in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu baa la yidhi nukafir cankum sayi'aatikum, ayada ka soo horjeedo. Sidaas marka sakaa'ir ugu tilmaama. Aayado badan ay deliishanayaan, wakullu sagiirin wa kabiirin mustadar, wayaquuluuna ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waxaa aayadahaasoo kale bay tilmaamayaan in dunuubta ay sakaa'ir iyo kabaa'ir u qaybsanto. Sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam way ku badan tahay. Xadiidka imaamu Albukhaari, imaamu Muslim ay saxiixaankooda ku wariyeen, xadiidu Abi Bakra, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir. Xataa kabaa'irtii lafteediyaa sii kala waaweyn. Marka inay sakaa'ir jirta meeshaasaa laga garanaya. Markuu saddex jeer ku celceliyey ay dhaheen noo sheeg, saxaabadii yidhaahdeen buu tiriyey: alshraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn wa shahaadatu zuur. Waxaa la mid ah xadiidka imaamu Albukhaari, imaamu Muslim ay wariyeen, xadiid Ibnu Mascuud, wuxuu leeyahay nabigaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu danbi acdamu cinda Allah, ayu danbi acdamu cinda Allah, alle agtiisa dembigeebaa ugu weyn ayaan weydiiyey. Marka waxay tusaysaa dembi weyn inuu jiro, mid yarna inuu jiray, dunuubta kala weyn tahay. Markaasuu nabigu tiriyo yidhi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqa, uu kala waaweyneeyey buu u tilmaamay ilaa aakhiri alxadiidi weeyaan. Qolada kale waxay leeyihiin maye, dunuubta oo dhanba wax sakaa'ir la yidhaahda ma jirtee, kulluhaa waa dunuub kabaa'ir wey. Dembiba hadduu macsiyo ku dhaco, dembi waa yaryaha la sheegaayo ma jire, waa wada kabaa'ir bay leeyihiin, wax sakaa'ir la yidhaahda ma jiro. Qolo ahlucilmiga ka mid ah ay culammada ka dikriyaan, alqaadi Abubakr Albaaqilaani, Abu Isxaaq Alisfaraayini iyo imaam Alxarameyn, aimadaas ayay culammadu sheegaan, ay soo sardiyaan, ay sheegaan. Waxyaalahay deliishanayaan xadiidka Imaam Albukhaari fii saxiixi ku sugan, xadiid Anas ibni Malik ayay deliishanayaan. Uu leeyahay Anasa, wuxuu leeyahay: inakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu fii acyunikum min ashacr wain kunna lanacuduha cala cahdi rasuuli illahi sal alla alay wasalam min almuubiqaati. Waxaad samaynaysaan acmaal oo idinka agtiinna aad uga jilicsan, tintiinna uga jilicsan, sida tinta u jilcanta oo kale u jilicsan, aad u sahlan, qiimo aan idinla lahayn ayaad samaynaysaan. Laakiin annagu wuxuu leeyahay wain kunna lanacuduha calaa cahdi rasuuli illahi sal alla alay wasalam min almuubiqaat. Markaan wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaan saxaabadii nahay, dunuubta saaxibkeeda halaagto ayaan ku tirin jirnay. Marka dembigii sakiirada annaga u arkaynay, asaga wuxuu leeyahay kabaa'ir muubiqaat, waxa halaaga saaxibkii baan ku tirin jirnay. Taasay tusaysaa. Marka waxay leeyihiin mukhaalafo kasta kulligeed iyo macsiyo kastoo lala yimaadaa, markii Allah cadamadiisa iyo jalaalkiisa loo eegaahi, waa dembi kabiiro ah wey. Sidaa darteed waxay naceen in dunuubta loo qaybiyo sakaa'ir iyo kabaa'ir in loo qaybiyo ayay diideen weeyaan. Laakiin culammada waxay rajaxaan qowlkaas, qowluljumhuur ayay adiladeeda aad u cadcaddahay weeyaan. Qodobka saddexaad, yacni xukmu murtakib alkabiira, qofka dembi weyn la yimaado, zinow galay, qatli buu sameeyey, khamrow cabay, dad buu dilay, maarata wixii la mida, dunuub kabiira buu sameeyey, muxuu xukunkiisu noqonayaa? Ma mu'min baa mise mu'min ma ahee waa gaal? Ahlu sunnuhu hal qowlay leeyihiin, ahlu bidacaana khilaafay.
Laakiin dadka ahlu sunnaha ah waxa weeye hal qowl bay leeyihiin. Murtakibu lkabiira, qofka dembiga la yimaado, wixii shirki ka soo haray, gaalnimo iyo kufri wixii ka soo haray, waxay leeyihiin waa mu'min, laakiin waa naaqis liimaan, iimaankiisu kaamil ma aha, naaqis aliimaan. Waa faasiq markuu dembigaa kabiirada la yimaado, bikabiiratihi buu faasiq ku yahay, dembigaa uu la yimid buu faasiq ku yahay. Soo ma jeedi? Waana mu'min biiimaanihi, mu'minna wuu yahay, iimaankii lagama nafiinayo, loo diidi maayo. Marka sidaa darteed haddii uu dhinto asagoo aanan dembigaa ka tooba keenin, wuxuu ku sugan yahay fii mashii'ati illaahi caza wajal. Dembi kabiiraa buu la yimid, wuu dhintay isagoona ka tooba keenin, mashii'ada Ilaahay ayuu ku sugan yahay. In shaaa cafaa canhu wa in shaaa cadaba, hadduu Rabbi doono waa cafin, hadduu doonana wuu cadaabaya wey. Haddii la cadaabo, ahlu sunnuhu waxay leeyihiin laa yukhalladu fi nnaar, laguma waariyo naarta, lagu waarin maayo, bal waa laga soo saaraa, ima bifadlin min Allah wa ima bishafaacati ashaaficiin. Yacni waxa weeye fadliga Allah ayaa looga soo saaraa, Ilaahay baa cafiyo, ama dadka waxa shafeecayo hadday tahay malaa'igtii, ambiyadii, saalixiintii, maaragtay awlaaddii, waalidkii, wixii shafeecayo wanaagsan, shafaacada Ilaahay u oggolaaday ayaa sababtooda looga soo saaraa. Marka waxay leeyihiin lagama salbinayo, loo diidi maayo wax la yidhaahdo mutlaqu liimaan. Waxaa jira mutlaqu liimaan iyo yani waxaa la yidhaahdaa aliimaan almutlaq, labadaasa kala jiraan. Aliimaan almutlaq waxaa la yidhahdaa aliimaan alkaamil, iimaanka dhammaystiran oo midka kulminaya ah in waxyaalihii la amrayo ma'muuraadka qofka uu la yimaado, maxduuraadkii Ilaahay ka reebayna uu kaga haraahi, ayaa iimaankaasaa la yidhaahdaa, yacni aliimaan almutlaq baa la yidhaahdaa, waa aliimaan alkaamil, iimaanka dhammaystiran wey. Laakiin mutlaqu liimaan marka la yidhaahdo waa naaqis, aliimaan annaaqisa loo jeedaa, yacni waxa weeye waa iimaanka aanan dhammaystirnayn wey. Marka yacni looma diidaayo wax la yidhaahdo mutlaqu liimaan, looma diidaayo oo qofkii iimaankii waa ka baxay lama wada odhanayo hadduu dembi kabiire la yimaado, hadduusan shirki iyo kufri uusan la imaanin. Arrintaas aslul iimaan wuu leeyahay weeyaan. Arrintaa waa muctaqadka ahlu sunnuhu ay qabaan, waxayna deliishanayaan in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay shirki ma dhaafo, hadduu shirkii qofka aakhare la tago waxa waaye waa mukhallad fi nnaar, naartuu ku waaraya. Laakiin wixii ka soo haray, wayakfiru maa duuna dalika, Ilaahay muxuu ku xiray? Liman yashaau, cidduu doono u dhaafaa wixii ka soo haray. Shirki wixii ka soo haray maxay noqon karaan? Macaasidii, dunuubtii kabiirada ahayd ugu waaweyn ayay noqon karaan weeyaan. Waxaa la mida ay u deliishadaan faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan, aayadda fii suurati Albaqara ku jirto. Allah qofkii maqtuulka ahaayee la dilay ayuu qaatilkii wax dilaybuu walaal uga dhigay. Haddii qofka qatli la yimaada uu kaafir ahaan lahaa, lama yidhaahdeen qofka maqtuulka oo la dilaybuu walaal u yahay, lama yidhaahdeen oo muslimka ah ee gaal baa la dhihi lahaa. Waxay u deliishadaan wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma, ayagoo laba jamaaco oo muslimiintii ka midoo islaysay oo dagaalantay oo isdishay ba haddana lafdul iimaan Ilaahay ku tilmaamay oo magacaas u dhammaystiray weeye, min almu'miniina baa layidhi oo loo sugay weeye. Axaadiista nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ay ku badan tahay. Yacni waxaa ka mid ah xadiidkii Abu Dar radia allahu canhu ee maaragtay uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, oo Imaamu Muslimna fii saxiixii uu ku soo saaray, nabiguna uu yidhi: ataanii Jibriilu fabasharanii ana man maata min ummatika laa yushriku billahi shay'a dakhala aljanna. Waxaa weeye waxaa ii yimid malkuljibriil, wuxuuna iigu bishaareeyey qofkii dhinto ummadaada ka mida oo aanan shirki la imaanin, alla aanan u shariig yeelin, jannaduu gelaya. Markaasuu Abu Dar weydiiyoo yidhi: yaa Rasuula Allah, wain zanaa wain saraq, hadduu zinaysto oo wax xada ka waran? Nabiga wain zanaa wain saraq wey, dhowr jeeroo ku celceliyey weeyaan. Marka Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala markuu masaladaas ka hadlaayo wuxuu leeyahay, waxuu leeyahay wain zanaa wain saraqa markuu ka hadlay wuxuu yidhi: fahuwa xujatun limadhabi ahli sunna ana asxaaba alkabaa'iri laa yuqtacu lahum binnaar.
Wa annahum in dakhaluuha ukhrijuu minha wa khutima lahum bilkhuluudi fi ljanna. Saxiixu Muslim sharxiisa ayuu ku odhanaya Imaamu Nawawi arrintaa. Wain zanaa wain saraqada nebigu uu yidhi waxay xujo u tahay buu leeyahay ahlu sunnaha madhabkay ku tageen in dunuubta kabaa'irka qofka hadduu la yimaado waa naaruu gelaya, inaana loo jasminin oo loo goynin arrintaasi. Haddii uu galana in laga soo saari doono iimaankiisa yarkaahu ku jiro, laakiin haddana uu ku dambayn doono naarta inta laga soo saaro jannada Ilaahay uu galo uu ku dambayn doono. Axaadiistaas marka way badan tahay. Qolada khilaaftay marka waa laba qolo wey. Qolo la yidhahdo alkhawaarij waalmuctasila oo waciidiyiin la yidhaahdo, iyo qolo la yidhahdo aljahmiya waalmurji'a oo iyaguna wacdiye la yidhaahdo. Labadaas weeyaan. Qolada hore oo muctasilada iyo khawaarijtu waxa weeye xukumka aakharo waa isku waafaqsan yihiin. Qofka hadduu dembi kabiiraa la yimaado ama khamro uu cabo ama wax dilo ama maarata zinaystaahi, waxay leeyihiin waa mukhallad fi naar, naartaa lagu waaranayaa bay leeyihiin. Laakiin xukumka adduunka ayay isku khilaafsan yihiin. Khawaarijtu waxay leeyihiin waa kaafir, diinkii waa ka baxay, waa gaal hadduu zinaysto, kufriga muslimba ma aha. Laakiin muctasiladu waxay qabaan maya, waa wuxuu ku sugan yahay fa huwa fii mansilatin bayna almansilatayn, iimaankii wuu ka baxay, gaalnimona ma gaarin. Macnaha wax la fahmi kara ma aha, mu'min ma aha, muslim kaafirna ma ahanay leeyihin. Mansila bayna almansilatayn uu taagan yahay leeyihin. Marka lama odhanayo waa mu'min waana kaafir, lama odhanayo bay leeyihin. Halkaas unbay isku khilaafaan oo xukunkiisa adduunka wey. Amaa murji'ada iyo jahmiyadu labadaas waxayba leeyihiin waxa weeye qofku iimaanku waa juz waaxid ah oo laa yatajaza, aanan qaybsamaynin weeyaan. Waxay leeyihiin laa yaduru maca aliimaani danbun. Marba hadduu qofku yacni mu'min ba yahay, dembigoo doona ha sameeyee waxba u dhibi maayo, kabiiro kasta ha la yimaado, waa mu'min kaamil aliimaan ayay leeyihiin. Iimaankuna inuusan hal juz ahayn nusuus badan baa tilmaamayso. Waad ogtii nabigu u sheegay aliimaanu bidcun wa sabcuuna wa bidcun wa situuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaaha ila allahu, adnaaha imaadat aladaa can ariiq. Inuu iimaanku darajaad leeyahay, inuu ziyaado ou nusqaamo, sidaasoo kale ayay. Marka madhabkaas waa madhab baatil ah oo ay wataan nimankaas maaragtay labadaas ahlu bidaca ay wataan. Madhabka saxdana waa madhabka ahlu sunnaha. Qofka hadduu kabiiro la yimaado waa naaqisuliimaan, iimaankana loo diidi maayo. Haddii ou isagoon ka toobo keenin ou dhintana oo maaragtay Ilaahay cadaabo uusan Rabbi cafinin, inaan naarta lagu waarinayn. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye acmaasha saalixadoon samaynaynaa dunuubta ma lagu dhaafaa? Oo kabaa'irka, dunuubta kabiirada ma lagu dhaafaa? Dunuubta haddayba dembigu marba hadduu kabiiro yahay towba u baahan yahay. Qowlka ahlucilmiga, jumhuurta ahlucilmiga ay qabaanna waa kaa weeyaan. Waxaa weye towba u baahan yahay. Aayaddii hadda aan soo sheegnay fii suurati Nisaa baa ka mid ah, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Markii kabiirada a ka fogaato baa dunuubta laguu dhaafaa. Xadiidka Imaam Muslim Abu Hurayrana waa ka mid oo nabigu yidhi asalawaatu alkhamsu waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun limaa baynahunna. Maxaa lagu khatimay? Ida ijtunibat alkabaa'ir. Dunuubta waxaa lagu dhaafaa sakaa'irka ah ayaa dunuubta acmaasha saalixada aan samaysanayno waa sakaa'irka lagu dhaafaa. Amaa kabiirada towbay u baahan tahay in Ilaahay loo tooba keeno, towba nasuuxa oo shuruuddeedii wadato in lala yimaado. Culammada qaar kalema waxay leeyihiin, ay ka mid yihiin yacni laga soo guuriyey Ibnulmundir oo kale iyo Ibnu Xazmi iyo Ibnu Salaax iyo Ibnu Taymiyana oo u nusraynayo qowlkaasi, waxay leeyihiin dunuubta kabaa'ir iyo sakaa'irba acmaasha waa lagu dhaafaa bay leeyihiin. Acmaasha khayrka ah dembi weyn iyo mid yarba labadaba waa lagu dhaafayaa. Waxbayna axaadiis bay deliishanayaan, aayaad qur'aana waxay leeyihin ina alxasanaati yudhibna sayi'aati baa Ilaahay leeyahay. Waxaa weeye xasanaadba haddaad samayso sayi'aadkaadi waa la tirtirayaa. Xadiidkii man xaja falam yarfut walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuh, haddaa xajiso waa lagugu dhaafayaa, hooyada maalinta ku dhashoo kale aad la mid tahay. Xadiidka Imaam Muslim iyo Bukhaari ba ay soo saareen fii saxiixinkooda ku soo saareen xadiidka Abi Hurayra. Kelimaadkaas iyo axaadiis badanna way deliishanayaan, laakiin qowlka ahlucilmiga, jumhuurta ahlucilmiga ayaa la rajaxaa. Dembigu mar hadduu kabiiro yahay towbuu u baahan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wa ali saxbi waslm.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, Waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.